Maayo, goluhu aad buu arrinkaa uga hadlay, waana arrin taaganoo dhibkiisa leh in biyana ina hoos maraan oonna loo go'o, waa arrin aad dhib u leh. Waxaan odhan lahaa, anu waa soo gaabinayaa, raggu aad bay waxay uga hadleen biyahan uun halkan la leeyahay mashruuc baa ku baxadoo uun aan soo socon. Dowladdu qorshay ka leedahay barnaamijkeedoo dhan, qorshaheeduna muddo 5 sano yaaba bugaagta lagu soo qoray, 5 sanoo soo socota wax noocaasa. Qorshaha dalka biyuhu waa ka mid. Biyahan mar walba layna leeyahay weli ma soo dhowaa oo way soo socdaan. Dee qorshahoodii buuggay ku yaallaane ha loo yeero ninkii halkan qaabilsanaa oo wakaaladda, wasiirka biyahana ha loo yeero, ilaa way isku xiran yihiin. Bal aynu aad u waraysanno. Waxaan kaloo ku talin lahaa golaheennu caasimaddii dhammaydoo ooman, guddiga arrimaha bulshadu inay guddi gaara sameeyaanoo waxaa la socda biyaha la socda hadba meesha ay belada ka taagan tahay ay ka socon laadahay. Waa soo gaabinayaa, labadaa nin ha loo yeero, wixii aynu kala kulanno aynu wax ku qabsanno. Kormeerka qolada arrimaha bulshadana arrinkaa ha loo diro. Intaasaa ku talin lahaa. Biyahan badda gelayana, sida biyihii uu u xiray maayarku ee halkan iska fadhiya meeshan buundada agteeda, waxbuu ina tusay biriishka agtiisa biyo qabow oo meel waaba qaboobaatay oo xataa dahab baaba laga helay, ciiddii ay celisay baaba dahab laga helay, dadkii dahab buuba ka dhargay. Waxaan odhan lahaa, war ninkaasi waxbuu ina tusay, meelaha la yare sidaa ha loo galo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.